Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtadana u xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa qaar ka mid ah macalimiinta English Premier League oo maanta jimcaha warbaahinta la hadleen, sidoo kaletana ka warbixiyeen xaaladaha kala duwan ee ku sugan ciyaartooydooda. Waxaan ku bilaabanaa tababaraha kooxda Chelsea, Thomas Tuchel, warbaahinta la hadlay ka hor kulanka Chelsea Sabtiga ee wajaha naadiga Norwich. Macalinkan wuxuu si gaara ka hadlay dhaawacyada qaban labadiisa weeraryahan muhiimka, Romelu Lukaku iyo sidoo kale Timo Werner, oo ku dhaawacmeen kulankii ugu dambeeyay Chelsea Champions League 4 gool 0 kaga badiyeen kooxda Malmo. Sida uu xaqiijiyay Thomas Tuchel, labadan ciyaartoy kulanka Norwich ma ciyaari doonaan. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay kooxda Chelsea dhibaata ku tahay ayaga hogaamiyaasha Premier League ah in kulanka Norwich ay wajahaan labada weeraryahan ay ka maqnaan doonaan. Sidoo kaleetana Tuchel wuxuu ku daray kulanka Southampton oo ay dabcan la ciyaari doonaan toddobaadka bartamiisa kana tirsan tartanka Carabao Cup labadan xidig inay seegi doonaan. Wixii markaas ka dambeeya, wuxuu leeyahay Thomas Tuchel, ayaan rajeynaya labadan ciyaartoy kooxda inay kusoo laabtaan. Hadda wuxuu leeyahay qolka daaweynta ku sugan yihiin, xaalad ahaanna way fiican yihiin, laakiin labada kulan Chelsea ugu soo horeey ciyaari doonaan qayb kama noqon doonaan Lukaku iyo Werner, sida uu macalinkan xaqiijiyay. Chelsea waxay u baxayaan kooxda Norwich, waana xilli ciyaareedkan wax guula gaarin. Sideed kulan Premier League ciyaara, laba kulan barbardhac galeen, lix kulan waa laga badiyay, laba gool kaliya dhasheen. Waxaa laga dhashay kooxdan 16 gool, halka Blues naadigan bilcagsi ku yihiin, horyaalka ayaga hogaaminayaan. Sideeda kulan ciyaareen, lix kulan kamid ah guuleysteen, kulan barbardhac ay galeen, hal kulan waxaa ka badisay kooxda Man City. Chelsea waxay shabaqa gaarsiiyeen 16 gool, waxaa shabaqood la gaarsiiyey saddex gool oo keliya. Saaxiibada qiimaha badan, tababaraha kooxda Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, asigana wuxuu la hadlay warbaahinta. Macalinkan wuxuu shaaca ka qaaday laba ilaa saddex ciyaartoy muhiim Manchester United ka tirsan inay jug kala duwan qabaan. Si gaar wuxuu u sheegay Bruno Fernandes in shaki weyn la gelinayo Axad inuu kasoo muuqan doono kulanka United Old Trafford ku qaabilaya kooxda Liverpool. Ole wuxuu leeyahay dabcan dhammaan ciyaartoyda kooxda way caafimaad qabaan, laakiin wuxuu leeyahay saddex ciyaartoy ilaa laba ciyaartoy kooxda muhiim u ah oo shaxda koowaad soo geli karaan ayaa jug soo gaartay kulankii Atalanta. Wuxuuna leeyahay shakiya ku jira xaalad ahaan ciyaartoydaas kulanka Liverpool qayb inay ka noqon doonaan, inkastoo wuxuu leeyahay waqti ay haystaan, laakiin wuxuu leeyahay si gaara Bruno markii la fiiriyo shaki weyn ku jiro ka dhawaajiyay inuu kulankaas ciyaari karo. Marka aragtidiina ka dhiibta Bruno Fernandes oo kulankii Atalanta wacdaro ku dhigay, man of the matchka garoonka qaatay, bandhigiis aad u sarreeyay, in kulanka Liverpool haatan jug ku jirto oo Ole uu sheegay dabcan ciyaarta muhiimka shaki in la gelinayo kasoo muuqashadiis Axadda lagu balansan yahay hadduu Alla idmo. Dhinaca kale, Ole Gunnar Solskjaer wuxuu qirtay in haatan markii la fiiriyo labada kooxood awoodda badan Man United iyo Liverpool isku mustawo ama isku heer aysan ahayn. Wuxuu leeyahay dabcan Ole Gunnar Solskjaer, Liverpool iyo Man City waa dabcan labada kooxood Premier League ugu levelka sare ka dhawaajiyay. Gaar ahaan wuxuu leeyahay 4ta sano ee ugu dambeysay bandhigooda sida u joogteen. Wuxuu leeyahay macalinka Norwegian, waxaan halgan ugu jirnaa sidaan ku gaari lahayn maqaamka haatan Liverpool ay taagan tahay. Waxay ka mid yihiin kooxaha adduunyada ugu bandhiga fiican. Inkastoo wuxuu leeyahay xilli ciyaareedka hore Liverpool jahwareer ay galeen, haddana wuxuu leeyahay hadda way soo laabteen. Weliba wuxuu leeyahay bandhigooda ugu fiican ay bartan kaga jiraan, maadaama wuxuu ka dhawaajiyay macalinkan kooxda Klopp si fiican iskula jaan qaadeen. Saa darteed wuxuu leeyahay 4ta sano ee ugu dambeysay Liverpool iyo Manchester United isku level ma ahayn, laakiin waxaan hadda dadaal ugu jirnaa, ka dhawaajiyay, sidii aan Liverpool kusoo qaban lahayn ama heerka Man City u gaari lahayn. Macalinkan wuxuu leeyahay waa sax, 8-dii sano ee ugu dambeysay horyaal ma aysan qaadin Man United, waana wax ku cusub uu ka dhawaajiyay taariikhdan casriga kubadda cagta Ingiriiska laga ciyaaro, laakiin wuxuu leeyahay bounce back aan sameyn doonaa, waa soo laaban doonaa. Haddana waxaa wadnaa ka dhawaajiyay dhismaha kooxda. Marka Ole Gunnar Solskjaer markii ugu horreysay libinta dabcan siiyay Liverpool iyo kooxda Klopp, oo uu leeyahay dabcan mustawa ahaan way naga sarreeyaan, annagana waxaan dadaal ugu jirnaa sidii aan kooxdan heerkay taagan u gaari lahayn. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, tababaraha kooxda Liverpool asigana warbaahintu la hadla ninka lagu magacaabo Klopp. Waxaa laga sugay xaalad ahaan inuu ka hadla dabcan Curtis Jones iyo ninka lagu magacaabo Thiago Alcantara inay kooxda koowaad kusoo laabteen. Klopp wuxuu sheegay dabcan Curtis Jones inuu u diyaarsanyahay kulanka Man United, wiilkan uu caafimaad qabo, hal toddobaad tababar dhammaystiran uu sameeyey, ciyaartaana dabcan uu kasoo muuqan karo. Laakiin Klopp wuxuu sheegay xaaladda Thiago in la bixin la'yahay. Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay weli 100% fit maahan. Wuxuu sheegay dabcan orodka inuu bilaabo, xaaladiis ay fiican tahay, balse wuxuu leeyahay gudaha garoonka Thiago waqtigaas soo galaa ma dhihi kari. Waxaan rajeynaya, ayuu ka dhawaajiyay, intaan la aadan international break inuu kooxda kusoo laabtay, ama wuxuu leeyahay markii laga soo laabtay waajibaad gudashada qaramada ayuu kooxda u ciyaari doonaa. Si kooban hadal Klopp waxay ka dhigantahay, haddii aan tafaasiil ka bixino, Thiago Alcantara waxaa laga yaabaa horaanta November inuu kooxda kusoo laabto, waa intaan la aadin waajibaad gudashada qaramada. Haddii ay taas suurtageli waasan, waxay ka dhigantahay markii laga soo laabto waajibaad gudashada qaramada bartamaha bisha November ayuu ciyaaryahankan kooxda kusoo laaban doonaa. Marka waxay ka dhigantahay ninkan haddii ay jug yar gaarta waa iska bulumbuli, mudduu maqnaanaa. Sidii loo filaya xaaladiisana way ka darantay hadda, maadaama in mudda uu kooxda Liverpool ka maqan yahay. Saaxiibada qiimaha badan, dhinaca kale Klopp wuxuu ka hadlay dabcan aragtida ku aadane kooxda Manchester United difaaceeda dhibaato gaar inay qabto. Weliba wuxuu diiday aragti ahaan inuu qaato hadalka uu soo jeeday Paul Scholes oo ka hadlay habeen dhaweed markii Manchester United 3-2 ee kaga guuleysan Atalanta. Wuxuu dhahay dabcan Paul Scholes daafacani qadka dhexe Manchester United iska furan, haddii Klopp iyo Liverpool ay qabtaan way burburin doonaan. Klopp wuxuu leeyahay ciyaar kasta dabcan isku si looma ciyaaro. Wuxuu leeyahay waa sax, kulankii Atalanta Manchester United ma aysan fadhin qaybtooda ciyaarta, laakiin wuxuu leeyahay la fiiriy sida ay.
Qaybta labaad usoo laabteen. Saa darteed marka Klopp wuxuu iska diiday aragtida Scholes inuu qaato oo qalbiga inuu gashto in Manchester daaficeeda qadka dhexe furan yahay, ciyaarta Old Trafford Axadana si sahlan ay ku badin karaan. Kulankan wuxuu leeyahay waa kulan classic ah, labada kooxood waxaa ka dhexay faltan soo jireen ee wuxuu sheegay dabcan factorka taageerayaasha xitaa qayb inay ka tahay Old Trafford la joogo. Wuxuu rajeynayaa marka Klopp Man United nolosha Liverpool inay ku adkeyn doonaan, kulankan uu noqon doono mid xamaasadiisa wato, sidoo kale labada kooxoodna bandhig heer sare ay sameyn karaan. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qamada, macalinkan Jarmalka falsafadiisa iyo maskaxdu dabcan la gala Man United oo weli wuxuusan ka harin hadalka ku aadanay in Manchester United loo asxaan falo. Wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan waxaa loo dhigay golkulaad fara badan kooxaha kale Premier League. Marka la fiiriyo Man United, wuxuu leeyahay United faa'iido badneed. Saa darteed macalinkan wuxuu mar kale dabcan shak ka qabaa kulanka iska hor imaan doona Manchester United in garsoorka ay ku fududaadaan golkulaad in loo dhigo kooxda Manchester United. Waxaana loo fahmi karaa mowduuca meesha aan olin haatan Klopp uu keeno ku aadan Man United rigorooyinka lagu naxariisto in keliya uu ka rabo kicin uu ku kicinayo macalin Ole Gunnar Solskjaer oo dabcan dagaal maskaxeed la galayo. Macalinkan waa lagu yaqaan ciyaaraha big matcheska mowduucan loo joogin inuu hadba mar taabto. Intaasaa kaga gudbaynaa sheekadaas, bal markaana soo qaadan ciyaaryahanka lagu magacaabo Paulo Dybala ayaa ciwaanaha Italian Serie A qaadanaya, maadaama la xaqiijiyay tababar dhammaystiran kooxiisa Juve inuu la qaatay. Ciyaaryahankana haatan Tuttosport waxay daabacaysaa inuu qayb ka noqon doono kulanka adag ee Axadda dabcan kooxdiisa Juventus la ciyaaraysa naadiga Inter Milan. Kani waa Argentines 27 jir eh, sidoo kaleetana aada ugu baahantay kooxda Juventus maadaama hogaamiyahooda uu yahay. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan tababarka uu bilaabay awgeed xitaa waxaa la sheegay in lagu daro liiska ciyaartooyda xulka Argentina u matali doonaan bisha November bartamaheeda kulamada isreeb koobka adduunka ciyaari doonaan, ciyaarahaas oo dabcan Uruguay iyo Brazil ay wajihi doonaan. Dybala xulkiisa Argentina wuu ka maqnaa bishii October ama bishan October ku guda jirno maadaama uu dhaawacahay, laakiin hadda ciyaaryahankan wuu soo laabtay. Wuxuu doonayaa kulanka adag darbida Italia qayb inuu ka noqdo oo dabcan Axadda ka caawiyo kooxiisa Juventus sida ay kaga badin lahayn naadiga rivalka ay yihiin ee lagu magacaabay Inter Milan. Xaaladaha ciyaartooyda haddii aan sayfan Europe inteeda kale, waxaan ciwaan wanaagsan laga soo daabaca weeraryahanka Norwegianka lagu magacaabay Erling Haaland oo la xaqiijiyay dhowr toddobaad garoomada inuu ka maqnaan doono ama toddobaadyo kooban. Kooxda Borussia Dortmund ciyaaryahanka muhiimka waxay sheegtay 21 jirka ah dhibaato dhanka muruqa sinta inuu soo gaartay, saa darteed weliba dhaawacan wuxuu soo gaaray kulankii ugu dambeeyay weekendiga aan kasoo gudbin la ciyaareen kooxda Mainz 05 oo ay dabcan 3 gool 1 kaga badiyeen ciyaartaas. Weliba Haaland laba jeer shabaq ayuu gaaray. Ciyaaryahankan dhaawaca soo gaaray haatan khatar u noqdo. Waxay ka dhigantahay weeraryahankan tayada wanaagsan kooxdiisa ma caawin karo dhowrka toddobaad nagu soo fallo kulamada muhiimka ciyaari doona. Marka Haaland kooxdiisa u baahan tahay, balse ciyaaryahankan hadda dhaawac sinta kasoo gaara awgeed toddobaadyo kala duwan uu fadhin doonaa. Haaland kooxda Borussia Dortmund wuxuu dabcan u ciyaaray 49 kulan Bundesliga Jarmalka, wuxuu u dhaliyay 49 gool. Ciyaaryahankan waxay soo qaateen horaantii 2020 ayuu dabcan Dortmund imaaday, ilaa iminkan wuxuu u ciyaaray 69 kulan, wuxuu u dhaliyay 70 gool. Marka waa hubanti, daawadayash qamada, dhaawac soo gaara Haaland in kooxda Borussia Dortmund laga dareemi doono. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qayb ka haatan ilqabadka dhankaasi gudaha Spain ka jiro. 11 ciyaartooy waxay isku diyaarinayaan maalinta Axadda, hadduu Alla idmo, kulanka El Clasico inay ciyaaraan ama markii ugu horeysa El Clasico ciyaari doonaan. Sideed ciyaartooy kamid waxay ka tirsan yihiin Barcelona, saddex ciyaartooyna waa Real Madrid oo ay u noqon doonto markii ugu horeysa El Clasico inay kasoo muuqan doonaan. Dhanka Barcelona markaan ku horumarno, ciyaartooyda kale ee Eric Garcia, Gavi, Nico iyo Balde wiilka lagu magacaabo waxay isku diyaarin doonaan afartan ciyaartooy in markii ugu horeysa ay kasoo muuqdaan kulan El Clasico ah, waana ciyaartooy akademiga La Masia kasoo dalaceen. Kastoo Garcia intuu Man City aaday kusoo laabtay Barcelona. Waxaa kaloo jiraan afar saxiix oo kooxda Barcelona xagaagan imaadeen, waxay kaliyihiin dabcan Memphis Depay, Sergio Aguero, Luuk de Jong iyo Yusuf Demir, ayagana markii ugu horeysay kulan El Clasico ciyaari doonaan. Sergio Kun Aguero ahaan markii aan filino, 14 kulan oo ka hor imaada Real Madrid oo dabcan xilligiisa marka la fiiriyo Atletico Madrid 11 kulan oo ka hortaga Real, saddex kulan asigoo Man City ka hortagay. Sida u diiwaan gashan Argentineskan shan kulan barbardhac uu la galay Real Madrid, sidoo kalena waxaa laga badiyay sagaal kulan. Ilaa iminka wax guula ma uusan keenin kooxda Real Madrid Sergio Kun Aguero. Sidoo kalena, daawadayaasha qiimaha badan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu ka dhaliyay kooxda Real Madrid afar goolna wuu ka dhaliyay, afar goolna wuu ku caawiyey. Markaan soo qaadan Luuk de Jong Hollandis, isagana dabcan xilligii Sevilla afar jeer uu ka hor imaada kooxda kubadda cagta Real Madrid, hal mar barbardhac la galay, saddex jeerna waa laga badiyey. Memphis Depay iyo Yusuf Demir waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay oo ay dabcan kooxda Real Madrid ka hor imaan doonaan. Dhinaca markii aan fiirino kooxda Real Madrid, ciyaartooyda kale ee David Alaba, Eduardo Camavinga iyo wiilka lagu magacaabay Miguel Gutierrez ayay u noqon doontaa markii ugu horeysay El Clasico inay ka hor imaan doonaan Barcelona. Gaara markii loo fiiriyo wiilka lagu magacaabay Miguel Gutierrez wuxuu kasoo dallacay akademiga kooxda Real Madrid. Dhinaca kale David Alaba markii la fiirshay kani waa way arag, saddex jeer uu ka hor imaado kooxda Barcelona xilligiisa FC Bayern Munchen, wuxuuna ka haystaa saddex guul. Mar wuxuu kaga badiyay 4 gooli 0, marna 3 gooli 0. Markii ugu dambeysana waa guushii caanka ahayd oo 8-2 dabcan Barcelona looga bashay. Eduardo Camavinga asigana waxay u noqon doontaa markii ugu horeysay oo uu dabcan.
Kooxda Barcelona ka hor imaan doona. Saaxiibada qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana macalinka lagu magacaabo Carlo Ancelotti, asigana wuxuu doonaya habaarka ka haysta dabcan booqashada garoonka Camp Nou iyo guul inuu kusoo gaaray in markii ugu horeyso iska tirtiro. Macalinkan intuu Madrid uu tababaro u ahay, weligiis Barcelona ma uusan ka badin, xitaa haddii la ballaariyo waqtigiisa macalinimo, haddii ay noqon lahayd dabcan AC Milan, Paris Saint-Germain iyo sidoo kale kooxda FC Bayern Munchen, marnaba ma aysan u suuragelin Ancelotti oo booqday Camp Nou inuu kusoo badiyay. Xitaa waagiisii Juventus markuu watay iyo Chelsea, macalinimadiis Ancelotti uu ku dhiban yahay kooxda Barcelona inuu ka badiyo. Si kooba markii loo fiiriyo macalinkan garoon Camp Nou, wuxuu ku sheegtaa sida haatan u diiwaangashay saddex guuldaro iyo laba barbardhac ayuu haystaa. Daawadayaasha qamada, guuldaradii ugu horeysa Ancelotti isagoo macalin waxay ku dhacday wuxuu watay AC Milan 2004 booqday Camp Nou UEFA Champions League, waxaa looga badiyay 2-1. Samuel Eto'o, Ronaldinho shabaqa gaareen, halka dabcan AC Milan markaa shabaq u gaaray Andrei Shevchenko. Laakiin waxaa jirta laba guuldaro qaraar badan uusan iloobi karin Ancelotti xilligiisa Real Madrid. 26-kii October 2013 2-1 waxaa kaga badiyay Tata Martino oo dabcan Barcelona watay. Neymar iyo Alexis Sanchez ayaa dabcan shabaq u gaareen kooxda Barcelona, halka ciyaaryahanka lagu magacaabo Jesé Madrid gool ku dhashay. Sidoo kale 22-kii Maars 2015 waa la garaacay, isla 2-1 looga badshay. Markaasna Barcelona waxaa watay Luis Enrique. R7 wuxuu kansalay gool uu shabaqa gaarsiiyey Jeremy Mathieu. Ugu dambeyntiina Barcelona ciyaartaas waxaa guusha siiyey ninka lagu magacaabo Luis Suarez. Sidoo kale Ancelotti wuxuusan iloobi karin samafinaalihii Champions League 2006, isagoo AC Milan wata barbardhac uu la gala Barcelona ayuu ku haray, koobkiina sanadkaas Barcelona qaaday. Si lamida mar uu wata kooxda Paris Saint-Germain bugbaxda Champions League, garoonkan uu soo booqdane barbardhac u galay ayuu dabcan ku haray. Dhanka waayihiisa ciyaartoy markii la fiiriyo, Ancelotti hadda ka hor Camp Nou ku ciyaaray, wuxuuna u ciyaaray kooxda AC Milan finaalihii koobka horyaalada Yurub, wuxuuna ka caawiyay kooxda Steaua Bucharest Milan inay 4-0 dabcan kaga qaadaan. Weliba waxaa la xasuustaa, daawadayaasha qaban, Ancelotti markaas si qurux badan inuu ciyaaray. Saaxiibada qiimaha badan, saa darteed marka Ancelotti sida haatan diiwaan gashan culayska haysta waxay tahay Barcelona markuu wajahaya, daawadayaasha qiimaha badan, rikoorkiisa guud markii aan fiirinay oo laisku daray Camp Nou iyo garoomada kale, saddex jeer uu ka badiyay, saddex barbardhacna wuu la galay, shan guul darna wuu kala kulmay. Saaxiibada qiimaha badan, waqtiga ugu wanaagsan, xasuusta ugu fiican Ancelotti uu ka haysta kooxda Barcelona waxay tahay in dabcan 2014 uu ka qaado Copa del Rey, ciyaartii caanka ahayd 2-1 kooxda Real Madrid koob ku qaaday. Waa markii Gareth Bale orod u sheegtay dhammaan ciyaartoyda kooxda Barcelona. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan aragtidiina ka dhiibta qodobada idinla wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.